Maxaa ka jira inuu geeriyooday sarkaalka la yidhahda Cabdimadoobe, islamarkaasna ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Dagaalkii 2 casho ka hor, labadii cashee lasoo dhaafay ka dhacayey duleedka magaalada Buuhoodle ayuu ku geeriyooday sarkaalkani, sidaanu ku helayno xogo rasmiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijka inaan kusoo qaato laba qodob. Ka koowaad, nin la yidhaha Cabdimadoobe oo ka mid ah hogaamiyeyaashan nimanka Dhulbahantaha ah oo la leeyahay wuu dhintay ayaan laba erey ka odhanaya, bal waxna idin yara caddaynaya. Arrinka labaad, nimankii Kulmiye oo maanta tegey Qorilugud, weliba niman beesha Habar Jeclo u badnaa oo mas-uuliyiin Kulmiye ka mid ahaa oo hadalla halkaa ka yidhi ayaa doonaya inaan dhowr erey ka idhaahdo. Waxa aan sida oo kale aad barnaamijkay ku ogaan doontaa Qorilugud dhexdeeda waxyaabo fara badan oo kaa dahsoonaa. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si degan u daawo. Waxyaabahan idin farayo waxaa kamid a idinka codsanaya, markaad muuqaalkayga daawataan idinka baadhitaan gala. Waa laga yaabaa waxyaabo maskaxdiina ka yara fog inaan idiin sheego ama aad la yara yaabtaan, balse baadhitaan sameeya marka aad muuqaalka dhamaysataan oo idinku yaro baadhbaadha si aa waxu ogaataan oo afkayga ka etaa ama ha ku kalsoonaanin ama ha ka boodin. Waayahay, ugu horreyn waxaan ku horreynaya ninka Cabdimadoobe la idhaahdo. Horta ninka Cabdimadoobe waxaa baraha bulshada soo gashay sida uu inankaa yidhiba leeyahay.
Maxaa ka jira inuu geeriyooday sarkaalka la yidhahda Cabdimadoobe, islamarkaasna ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Dagaalkii 2 casho ka hor, labadii cashee lasoo dhaafay ka dhacayey duleedka magaalada Buuhoodle ayuu ku geeriyooday sarkaalkani, sidaanu ku helayno xogo rasmiya.
Haddaba markay intaasi dhacday, nimankii halkaa iyo Dhulbahantaha iyo meelaha joogjoogay ama Daaroodkii dhulkaa joogay muuqaallo hore ayay faafinayaan oo ay kaasi ka mid yahay oo uu kani ka mid yahay. Labada muuqaalba waa muuqaallo hore oo ma aha muuqaallo cusub. Halka ninka Cabdisalaam Jermany la oran jiray ku dhex jiri jiray ee mar iska dhiibay uu yidhi xabad baa ku dhacday oo waa dhaawac, oo wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii Jimcihii. Nimankii waxa weeye Soolamadoobaana waxa weye xabad leefsiiyey. Halkaa dhowr yaraan ka odhanaya. Horta sidaasay leeyihiin oo sidaasay waxu jiraan. Soomaalidu mid horta way ku yara mahmahdaayo aan ku yar horreeye, nin walaashaa guursaday baa la yidhahdna waa ku sikay may ahayd awel. Ninkan horta waxa dhintay ku-xigeenkiisi baa dhintay, balse uma malaynayo anigu aragtidayda iyo baadhitaankayga iyo sidaa xogta u hayo inuu ninkaasi dhintay. Waxaanan aaminsanahay inuu meelihiisaa iska fadhiyo, iska qayilayo, meelihiisaa uu iska joogo, waana sabaynayaa. Horta nimankani markay islaayaan siraha laga dhex ogaadaa. Maalinta midka Kaysa Qabyaaladiid la idhaabaa ayaa adigu Dhulbahantaha isdacaadaynayay. Ninkaasi waxyaaba uu ka sheegay ninkaa wuxuu ka sheegay inaanu dagaalba gelinba, inaanu dagaalba gelin. Waxaana ku yara xaqiiqsaday, weligay ma arkin guutadii Cabdimadooba halkaa ka dagaalamaysa, Cabdimadooba halkaa xabad ka ridaya, Cabdimadoobiya Faysal Cabdi Bootaan guutooyinkoodu baa halkaa isku laynaya. Faysal Cabdi Bootaan markastoo dagaalaco isagoo xabaddu ka duldhacaysuu soo istaagi jiray garhka yogolka saraakiishii kale, balse isagoo weligii isagoo xabad ridaya iyo isagoo xataa meel xabad laga ridaya jooga maan arag. 25-kii bishuu yimi maalintii ciidanka Somaliland ay ka soo baxeen Laascaanood. Ciidanka Somaliland waa iska soo dabagalay, isagu wuu iska soo dabagalay dadkii meesha isku sawiray baanu ahaa. Dee waxa weeye garaadaduba waa kuwii marayay, garaadaduba dagaal bay galaan, dee garaadaduba waa kuwii marayay, balse ninkaasi dagaal uu galay ma garanayo, umana malaynayo xataa inuu ku jiro dagaaladan hadda la leeyahay waxbaa ah meelahaas. Hal maalin buu muuqaal beriya dhex soo duubay meeshaan meel kala wuxuu joogay fita aabaheeda oo Garowe iyo udhaxayso meesha Laasacaanood la yidhaahdo oo Tukaraq u dhow. Marka ninkaasi nin jiida dagaal jooga, ninku inuu dhinto waxa ka horeysa inuu jiidaha dagaalka yimaado. Ninkaasi waxa uu aniga aan u aqaanaaba ninaan jiidaha dagaalka aan iman, balse waxa weeye ay waktiguu kala kiciyey. Ninkaasi waxa weeye bisad baratay qaabka la iskaga kiciyo, waxa weeye baalasha libaaxa ama bulbusha libaaxa.
Marka Cabdimadoobe waa nin iska noocaasa, waxauna la mid yahay kuwan hadda Hargeysa jooga ay yidhaahdaa difaaca qaranka igu doorta, qaran baa difaacay soo qaranka Somaliland oog marayo. Marka ninkaasi waa bisad baratay in la waa waxa weeyaan bisad baratay sida la iskaga dhiga libaaxa ee bulbul beena loo gashado. Ninkaa intaasaan kaga tegayaa, manuu dhiman ninkaasi, ha ku daalina meelahiisaasuu ayuu iska cunayaa. Waxa weeye garowgii Dhulbahanto cuni jireen kaa intaasaa ka imanaya. Xaaladda Qorilugud arrinka ka dhacay, horta Qorilugud niman Kulmiyaa baa tegey, Maxamed Kaahin baa tegey, kii Xinif la odhan jiray baa tegey, Maxamed Kaahin baa tegey, adigu niman Habar Jeclo u badan oo waaweynka ah oo Kulmiyaa baa tegey meesha. Nimankaasi, ninka Maxamed Kaahin la yidhaha, waxyaabaha hadalladiisa ka mid ahaa waxaa ka mid ah: waa qurux badantiin, waa wanaagsantiin, jidhkiinu waa wanaagsan yahay, wakhtigaanu western inta aanu ahaan jirnay waanu gubanay, nafaqo maana heli jirin. Haddaba qiso saxa oon Habar Jecla ku xumaysna aaniga ahayn, niyad jabisna aaniga ahayn, balse sixitaana baan idiin sheegaya, maadaama oon anigu ahay nin ku dhex jira SSB oo aan SSB da kuwa ka mid a saaxiibanay wada hadallana. Dagaalkii u dhowey toolaha ugu dhimashada badnaa, si aa waxu fahantaan baan doonaya. Nimanka ku dhintay waa niman 90% Soolamadow keliya taa. 10-ka soo raacaa waxa weeye niman ciidanka qaranka ka dhintay oo mar dambe dagaalka soo galay, niman reer Daahir oo la joogay, waa niman noocaasa. Laakiin 90% dhimasho fara badan baa jirtay. Dhimashadu waxa weeye labada dhan 40 bay ku dhadhoweyd, laakiin dhankeennaana dhimasho yaraa oo dhankoodaa badnaa. Laakiin innaga micnaheedu maaha inaan waxba inaga dhiman, dad baa inaga dhintay inaga waa, laakiin way naga dhimasho badnaaye. Qof kastaana wuu ogyahay xaqiiqda, wuu ogyahay. Nimanka halkaa innaga inaga dhintay hal jilib oo Soolamadow la idhaa bay u badnaayeen 95%. Habar Jecla ka kaalay, Maxamed Abukar, waar waa Soolamadow bay ahaayeen. Midda keentaan idiin sheegaya haddaba, shayga sababay waxa weeyaan duruuf wax la idhaahdo inay intaas ninba halkaa ku dhintaan. Waqt dagaalkan wuxuu socday muddo hadda sanad ah. Habar Jeclada Burco iyo Habar Jeclada kaleba way timi. Waxaa jirta qofka dadka markay meesha yimaadaan wax mushahara ma qaadanayaan, cid caawiso oo dowladii ma jirto, cid xataa community Habar Jeclo oo si gaara uga warhaya nimankaa ma jiro. Waayo daana waa ogahay, cid aan dee waxa weeye aan ku dhex jirin baa loo sheekeyn karaa, cid gaara oo nimankaa ka warhaysaa ma jirto. Inankii markuu 3 bilood ama 4 bilood joogo, kii Burco joogay Burco isaga noqonaya, reerkooda deganaa. Kii kale meelaha jooga biciidaha ee meelaha ka yimi Sanaagna waa iska noqonaya. Kii reer Daahirna hadduu doono Gowlalaalu iska qabanaya, Gowlalaalu Burco kasii gelaya. Meeshii waxay noqotay xabaaliya ninkeed loo kala teg. Run baa idiin sheegaya, SSB da laguu sheegay Qornuud ka dagaalantaa waa niman la yidhaahdo Soolamadow, waa niman la yidhaahdo Soolamadow. Nimankaasi waa deegaanka, waa niman gurigooda wax ka cuna, cid kale aan ku tiirsanayn, hay-ad kale aanay wax gaadhsiin, cid Ilaahay mooyaane cid kale u maqnayn. Iyagoo dagaalka ku jira shaqaystaan, gelinka horey dagaalamaan, gelinka dambena geelooday raacdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dhiig baa lagu dhaartaaye. Nimanka halkaa jooga ayaga oo dagaal ku jira ayayna shaqaystaan xaqiiqatan, oo nin kastaaba meeshuu wax ka helayo uu doontaa markuu dagaalka ka baxo. Maxaa keenay? Dowlad xumadaa keentay. Marka Habar Jeclo maanta waxay lahaayeen dowladda ka mid ah, xukuumadda Kulmiye ka mid, waxaa ka mid ah waxbaanu idin siinaynaa sidaa. Miisaaniyaddii u dambeysay xildhibaano beesha Habar Jeclaabaa wada hadlay, waxay yidhaahdeen: waar maadaama oonu dagaal ku jirno, nimanka SSB oo waktigaana aada u badnaa oo meesha joogay oo se sidan ahaa oo dagaaladuna saa dhiigu daadinayay, walaalayaalow, miisaaniyad sanadeeda mushaharka waxa weeye ugu dara ee ummadda reer Somaliland waxa weeye waxeedoo midaysan waxa weeye wax looga jarayo bishii waxa weeye ama 1000 inan ama 1500 inan loogu dara. Gadhay May, may, annaga waxba ku dari maynaa la yidhi. Niyow, deegaankooda difaacanayaan, waxba lagama gelin. Inamadii yaryaraaye saa loogu diiday qaarkood xabaasha waa hoos mareen, ciidda waa hoos mareen. Xaqiiqatan run baa fiican. Dagaalkii dhaweytoole dad badan baa dhintay. Dagaalkii dhaweytoole dad badan baa dhintay. Halaynaga dhimasho badnaado, guusha aan lahaano, laakiin dad badan baa dhintay. Haddii ay waxa weeye maalinkii loo qori lahaa, waxaan horta Somaliland lagu maamulo, balaayiinka Somaliland lagu maamulo, nina hooyadii fiteeda laga soo saaraa kuma jirto. Waa wax ummadani wada leedahay. Dhaqaalaha Somaliland miisaaniyad sanadeedan waa wax ummadani wada leedahay. Ninay futada hooyadii ka soo baxdaa ma jirto. Nimankaasoo arrinka inay madaa yiri u diiday inay mushahar nimankaasi la siiyo waa caqli xumada iyo mitaalo weeye. Kuwan Habar Jecle ee meesha ka hadlaya waa idhaa dad iska hadlaa jiran, waxba aan goynin. Hadday naf leeyihiin, ninbaa wuxuu yidhi, gabay baa wuxu uu ahaa: "Awal haddii aanad xataa dagaalami jirin, awal maa diididun." War haddii aanad xataa aanad wiilashaa yar ee Habar Jecle wax aanad u qori karayn, maad ku dhawaaqdidun waar waxa loo qoro. Maalintii u dhaweytoole waxaa markhaatiya Boqor Cismaan Buurmadow, wuxuu yidhi: "Habar Jecle SSB anaa mushahar u qoraayuu yidhi. Taasi maxay kuu keenaysaa? Taasi maxay ku tusaysaa? Dadka geliga cidlada ah ku nool ee adhiga iyo riyaa iyo waxaraha la raacdo, ee dhulkooda waxba kala soo bixin, ee ka shaqeeya gawaadhida dhulkaas u kala baxda, shaqo ay u tahay inaanay dowladda Somalilandna $50 aanay 0.5 inaanay siinin. Taasay markhaati kuu tahay. Marka waxa weeye hafritaanka ha laga daayo. Hadday qurux badan yihiinna, waxay ku qurux badan yihiin waxa weeye waxay gelinka hore soo shaqaystaan ee gelinka dambe ku dagaalamaan. Haddii ay nool yihiinna, waxay ka nool yihiin xagga Alleh, waxay ka nool yihiin xagga Alleh. Waxbana waxa weeye in u qaban maysaan. Iyagoo nool baa waxba u qaban weydan kuwa dhintay. Kuwan hadda nool ee inay dhintaan u diyaar ahna waxba u qaban maysaan. Waxaan leeyahay beesha Habar Jecel iyo beesha Soolamadow, yay idin khaldin nimanka halkaa tegey ee beesha Habar Jecle ka soo jeeda. Waxba dowlad idinkama qori karaan. U codeeya isbedel doonka, u codeeya ninkaa wax idiin jaraya, u codeeya dhiig miiratada meesha in laga saaro.